أيا من غدا للمحبة غارس، على منهج الخير أغلى المدارس، وفي صحبة الذكر نور الحنايا، وبالذكر يزدان عطر المجال.
Antum calaa qawmikum bima fiihim kufalaa kakafalati alxawaariyiina liciisa bni Maryama wa ana kafiilun calaa qowmi. 12kiinani wakiil iyo kafiil baad u tihiin ummaddiina inta kale, aniguna Quraysh baan wakiil u ahay buu nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Halkan wixii idinka yimaada xadhigeeda anaa ah. Waa talalaaya iminka, yaa qabta de, yaa qabanaya de, cid qabata, cid lalaaya, cid war yaa meeshan xadhig ah man waa la laaya. Nebigu muxuu yiri sal reer Aws iyo Khasrajow, 12-kaa nin baa idin xadhiga, idinkaa soo doortay, idinkuma qasbin. Curafaa'ukum, sidii reer Bani Nasaara xawaariyiintii Ciise ay u ahaayeenba, qabta ummadiina idinku wixii ka soo baxa. Waxay reerku sheeganayaan 12-kaa nin u soo sheego ii keena. Waxaan rabo anigu diin inaan gaadhsiiyo iyo hawl adduun iyagaan u sheegaya, iyagaa idin gaadhsiinaya. Soo warcad maaha? Yaa hadhay? Quraysh baa hadhay, soo maaha? Cidla iyagana cidla diri maayo buu yidhi. Wa ana kafiilun calaa qawmi. Ceeb ma aha marka, ceeb ma aha marka. Wax badan baan ka sheekeyn lahay. Tilkum baycatu lcaqaba, baycatulcaqabada laydiin sheegaa waa taa buu yidhi. Halkaasay maxay tolay dhacday, sidaasaana maxay tolay loogu heshiiyey, horena maxay tolay ummaddu ay ugu dhaqaaqday. Waaye maxaa dadka walaalaynaya? Dhowr iyo toddobaatanka qof iyo muhaajiriinta haajiri doona iyo xadiidka Abi Malik Alashcari dhegeyso. Ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: ayuha nnaasu, dadow ismaca, dadow imaqla, waxaad iga maqlaysaana dabra. Ismacuu wa acqiluu, imaqla oo waxaan idin sheegayena dabra, caqligana ku dabra, uurka iyo qalbigana ku dabra. Inamaa taciyahaa udunun waaciya. Ismacuu waacqiluu waclamuu ana lilaahi cibaadan laysuu biambiyaaa walaa shuhadaa. Ogaadana Ilaahay waxaa u sugnaaday addoommo, nebiye ma aha, shuhado ma aha. Waxaa majeerta nebiyada iyo shuhadada ayaa dadkaa majeerta dhowaanshaha ay Ilaahay u dhow yihiin iyo fadhiga Ilaahay agtiisa ay fadhiyaan. Ilaahay wuxuu leeyahay addoommo, nebiye ma aha, shuhadana ma aha. Dadkaa waxaa majeerta nebiyada iyo shuhadada majeerta. Maxay ku majeeranayaan? Dhowaanshaha ay Ilaahay u dhow yihiin iyo fadhigay Allah agtiisa fadhiyaan subxaanah. Fajahaa rajulu min alansaari min qaasiyati nnaasi, nin aan la garanaynin acraabta ka mid ah oo dadkaa de aan saxaabada waaweyneede waayeelkii aan ahayn ayaa istaagay. Labada jilbuu ku istaagay, gacantii buu nebiga u haadiyey. Yaa rasuula Allaahi, nebigiibaa dadkii baa eegay ninkan aan la garanaynin, odayaashii aan ahayn, labada jilbana hee ku taagan ayaa wuxuu yidhi, ninkii baa wuxuu yidhi: yaa rasuul, laysuu biambiyaa walaa shuhadaa. Kelmaddii buu la weynaatay. Nebiye ma aha, shuhado ma aha, ambiyadii iyo shuhadadiibaa majeeranaya fadhiga iyo dhowaanshaha Ilaahay ay u dhow yihiin miyaa? Ancithum lana, wax nooga sheeg dadkaas yidhahda, sifhum lana, yani tilmaamtooda noo sheeg. Fasura, wejigii nebiga farxay sala Allahu calayhi wasalam bisu'aali alacraabi, ninkaa miyi ka yimid ee fariidka adde, ee fariidka adde, ninkii buu nebigu ku farxay sala Allahu calayh wasalam. Wa qaala, wuxuu yidhi: hum min afnaa'i annaasi wa nawaasici alqabaa'ili. Kelmaddaa qorta, labadaa kelmadood korta. Afnaa'i annaasi wa nusaaci alqabaa'il. Dadkaasi waa kala xirfado, xirfadi ma midaynin, yacni maslaxad adduuni kama dhaxayso, yacni tumaalayaal ma aha, najaariin ma aha, ganacsata ma aha, ilan danba kuwaa danbaa ka dhaxaysa. Waa aftaa naas, way kala xirfada duwan yihiin. Ta labaadna eg, wa nusaaci alqabaa'il, waana kala reero, qabiil keliya ma aha. Dacwad ma doonaysa inaad qaadid? Markaa labadaa kelmadood baa dacwad asal u ah. Dad kale xirfada ah hel, dhakhtar hel, oo injineer hel, oo siyaasi hel, oo ciidanka hel, oo dhegadhegaynta hel, oo dumarka hel, oo hablaha hel, oo tujaarta hel. Afnaa innaas kow iyo wa nusaaci alqabaa'il.
Meesha aad degan tahay reeraha kula degan oo idil baaqaagu ha gaadho. Kelmaddaa waxaan aad uga sheekeeyey kitaabkii Ibni Khalduun baan aad uga sheekeeyey. Ha lam tasil baynahum arxaamu mutaqaariba, iskuma xiriirinayaan tolnimo. Maxaa ka dhaxeeya? Taxaabuu fillaahi, dar Ilaahay bay u walaaloobeen oo quluubta iskugu saafigareeyeen. Ilaahay baa kuraasi ku fadhiisiiyey yowma alqiyaama. Kuraasaas waa iftiin, kuraasaasay ku fadhiistaan, wejigoodu waa iftiimaya, dharkoodu waa iftiimaya. Dadku yowma alqiyaama waa baqayaan, kuwani ma baqayaan. Wahum awliyaau llah, waa awliyadii Ilaahay, cabsi korkood ma ahaanin, walaa hum yaxzanuun. Marka halkaa xadiiskaa muxuu sheekhu ku sheegay? Dadkaa uu nebigu isku keenayo walaalaynayo adduunkama dhexaynin, qabaa'il hal qabiilna maysan ahayn. Bal waxaa la diraaseeyey oo siirada nebiga la dabagalay reer Bani Haashim inta ka soo muslintay ee nebiga ag istaagtay tiradoodu intay ahayd iyo sida ay u yarayd. Inta markaa yar tuurnaa ya adhah idinka waay talaa'ic alhijra. Halkaa nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu ogaaday in magaalo kale iyo qabaa'il kale ay aqbaleen. Sow qabaa'il carab oo dhan iskumu sheegin, soo maynu soo tirin jilib jilib inuu iskugu bandhigay. Maanta nebiga cid baa u joogta halkee? Madiine sala allahu calayhi wasalam. Nebigu wuxuu goostay markaa sala allahu calayhi wasalam inuu dhaqaaqo, inuu baxo. Qurayshina waxay istaagtay halkii ugu dambeysay, gurigan Daarunadwa la yidhaha bay ku shireen. Waxay yidhaahdeen, war ninkii dacwaddiisii way faaftay, Makay ku faaftay. Maka keliya maahina, waa kii Xabashana dadka u diray ee boqorkii nagala wareegay. Maantana reer abtiyaashii baa diintii qaatay, waa inaga tegi rabaa, dacwaddana way faafi. Hadduu inaga baxo isagoo oo nool uu dadkaa u tago, taag iyo tamar iyo ciidan isagoo watuu inagu soo noqon doonaa. Waa meeshii ay markaa ay ku tashadeen inay nebiga inay dilaan sala allahu calayhi wasalam. Su-aal bay isweydiiyeen, waxay yidhahdeen markaa waa aya jilibka ku dhacay reer Bani Haashim, nin reer Bani Haashim dilaya, ninka baseefta ku horeynaya ku dhufanaya, bal waa kee? Waynu is cunaynaa buu yidhi, Makaynu isku cunaynaa haddii ninkaa la taabto. Waa marka markuu Ibliis yahe uu shaydaanka iskaga soo dhigayo oo uu odhanayo maxay toolay afartankiina jilibi mid waliba hal inanoo idinka mida seef ha u dhiibo, mar keliya ku dhufta nebiga sala allahu calayhi wasalam. Dhiigga nebigu 40 qabiil ha u kala qaybsamo. Reer Bani Haashim Quraysh oo dhan la dagaalami kari maayaane, magta hana siiya hala yidhaahdo, magtana iskugu dara, weliba ugu badiya, sidaa arrinku haynagaga dhammaado. Iyaguna taasay wadeen oo shaqay wadeen. Nebiguna muxuu waday saxaabada inuu yidhaahdo magaalada ka baxo oo taga Madiina, laakiin dhuumasho maxay tole ku baxa. Waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuhbituuka aw yaqtuluuka aw yukhrijuuk, inay ku xidhaan ama ku dilaan ama ku saaraan, saddexdaasay makrigoodu wadaan. Wayamkuruuna wayamkuru allahu wallaahu khayru maakiriin. Saxaabadii waa baxeen nebiga sala allahu calayhi wasalam. Nebiguna wuxuu doonay kolka inuu haajiro sala allahu calayhi wasalam. Ducooyinkii waxaa ka mid ahaa nebigu ku ducaysan jiray: waqul rabbi adkhilnii mudkhala sidqin waakhrijnii mukhraja sidqin wajcal lii min ladunka sultaanan nasiiran, ayuu ku ducaysan jiray nebigu sala allahu calayhi wasalam. Abubakar baa nebiga u yimid oo yidhi, saxaabadii way baxeene, ani maxaa i dhigay? Anna waan baxayaa. Markaasuu nebigu ku yidhi, ha degdegin, ha degdegin Abubakarow, lacala allaha an yajcala laka saaxiba, cid ku raacda inuu Ilaahay kuu yeelaa laga yaabaye, ha degdegin. Wa axasa Abubakar halkaasuu dareen baa galay inuu nebigu u jeedo inay isaga inay maxay toolay israacayaan. Siradu markaa waxay sheegaan maalin xilli duhura, xilli duhuroo badana nebigu arki jiray Abubakar ama gelinka hore maalintii ama gelinka dambe, yowmiyan bay isku arki jireen nebiga sala allahu calayhi wasalam. Marka xilli duhuroo magaaladuna ay kulushahay oo qayluulada la geli jiray ayuu albaabka kusoo qaraacay. Inantii Abubakar baa maxay tole ka furtay, iyadaa tidhi weligii nebigu xilligaa nooma imanin sala allahu calayhi wasalam. Markuu soo galay ayaa sheekadan halkan ku taalla ayaa maxay tole dhex martay. Markaasaa maxay tole nebigu intaanu hadal Ayaa wuxuu ku yidhi, xaafadda yaa kula jooga? Markaasuu Abubakar aamusay. Markaasuu yidhi, inaga saacidaan aniga iyo adiga ahayn. Inaad sir lahaatid, yani qofku inuu sir leeyahay. Markaasuu Abubakar wuxuu yidhi, waa labadii hablood aan dhalay, waa labadii hablood aan dhalay, cid kale maxay toleeyeen ma joogaan. Ilaahay baa inoo edniyey inaan baxno buu yidhi, aniga adigu waan baxaynaa. Abubakar baa yidhi, asuxbata yaa rasuul Allah, waanu baan ku raacaya. Markaasuu yidhi, asuxba asuxba. Qaalat Caaisha, Caashaa waxay tidhi, fawallaahi baan ku dhaartay, weliga isma lahayn buu yidhi, qof baa farxad u ooya maalintaa ka hor oohintuu aabbahay ooyey inuu Nebi Maxamed macigiisa noqonayo sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu isla markii muxuu sheegay? Horuu Abubakar usii tashaday, horuu Abubakar usii tashaday. Markuu maqlay hijrada, laba rati oo waaweyn intuu hore usii iibsaday ayuu calafkooda iyo waxay intuu meel uu sii dhaga buu sii barariyey. Markaasaa wuxuu yidhi, yaa nebiy Allah, nabigii Ilaahayow, ina haatayni raaxilatayn, labadii ratiya ina qaadi lahaydna waa diyaar, acdadtuhumaa, imika ma soo iibin, horaan meel u sii dhigay. Fasta'jara Cabdullaahi bna Urayqid oo gaal ahaayo mushrik ahaana way kiraysteen, wadda yaqaan ayuu maxay toolay ahaa, yadulluhumaa cala ariiq, suu waddada u tuso. Wadafaca ilayhi raaxilatayhimaa, lacagtii labada neefna waa bix nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Halkaasuu nebigu maxay toolay uu ku soo dhaqaaqay maalintii qaar fi ariiqi ila almadiina. Godkii bay galeen, godkii bay galeen. Godkiina way sheekadiisa waa taqaanaaye, waa kii Abubakar god kasta oo daloola wuu gufaynayey, wuu gufaynayey si aanu halaq iyo mas iyo wax aanu maxay tolay uga soo bixin. Way soo kor istaageen. Deedna maxay tolay wuxuu yihi, rasuul Allah, waa kuwan kuwiina kor jooge, axadkood hadduu gumadihiisa iyo lugihiisa hadduu eego wuyna arki. Markaasuu nebigu ku yidhi Abubakar, yaa Abaabakar, maa dannuka biithnayni Allahu haaliuhuma? Labaynu nahay, Allah ina saddexeeye, maxaad ka baqaysaa Abubakarow? Ha baqin. Qur-aan baa soo daadegay dhacdadaa ka sheekaynaysa, ilaa tansuruuhu, haddaydaan idinku u hiilinin, Ilaahay baa u hiiliyey. Xilli ay saareen kuwii gaaloobay, xilli ay laba yihiin waa Nebi Maxamed iyo Abubakare, id humaa fi lgaari, god ay ku jiraan, id yaquulu lisaaxibihi, mar uu saaxiibkii ku yidhi, laa taxzan, ha baqin, ina Allaaha macanaa, Ilaahay baa macigeenna ah. Ilaahay baa sakiinadii kordhigay, junuud aanay arkayna Ilaahay baa ku ayiday, kelmadda gaalada Allah hoos ka dhigay, kelmadda Ilaahay Ilaahay baa kor u yeelay. Ilaahayna waa casiizun xakiim. Aayaddii Qur-aanka ayadna timid, wallaahu gaalibun calaa amrih walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Arrinka Ilaahay waa dhammaystirmaya, isagaana halabada leh, dadka badankoodu arrinkaa maxay tolay ma oga. Nebigu waa sii ducaysay sala Allahu calayhi wasalam. Dhexdana wuxuu kula sii kulmay gabadhii caanaha maxay tole u listay. Ninbaa isaguna laga sheekeeyaa, Suraaqata bnu Malik ayaa isna aada looga sheekeeyaa. Suraaqata bnu Malik wuxuu maqlay Quraysh oo tidhi, Nebi Maxamed iyo Abubakar qofka soo qabta waxaan siinaynaa 200 oo halaad, geeri iyo nool qofkii ku soo qabta. Suraaqata bnu Malik wuxuu doonay labadaa 100 ee halaad inuu imika saba maqashaan, qofkii qofkaa noo dhiibo 5 milyan baanu siinayna, qofkii soo qabto waa saas oo kale. Markaa deedna Suraaqaa dabagalay, sheeduu ka arkay. Markuu u dhowaadaba faraskaa la kufa, markuu u dhowaadaba faraskaa la kufa, markii saddexaad faraskaa la kufay. Markaasuu Abubakar yidhi, ninkan ay naga daba hadhayla nebi Allow. Markaasuu muxuu tiri, waa ayo? Waa Suraaqata bnu Maalik buu yidhi. Waa soo daadegay nebigu, waa u yimid, war maxaad doonaysaa Suraaqow? De saa saasaa jirto, Quraysh baa idin doonaysay 200 oo halaad ayaan maxay tolay, haddaad labadaa 100 ee halaad iska ilowdid ka warran buu yidhi, oo wax ka fiican aan kuu sheego. Maxaad ii sheegaysaa? Ilaahay diintiisa raac, ana nebigiisii baan ahay. Xataa nebigoo socdaaloo fakadaa dacwaddiisii buu wadaa, siduu Nebi Yuusuf isagoo jeelka ku jira uu dacwaddiisii uu maxay u waday. War waxaa iska daaya buu yidhi, wax ka roon ma kuu sheega ahaa, Ilaahayna waa mid, aniguna nebigiisii baan maxay tole ahay. Halkiibu maxay tole ku muslimay. Markaasuu kelmaddaba dhigay, wuxuu yidhi, bal ka waran Suraaqow, hadduu Ilaahay kuu xidho jijimaha dahabka ah ee boqorka Faris, jijimaha uu ku xaragoodo dahabka haddii adiga laguu xidho, iyo isku joogga boqorka Faris haddii adiga lagu siiyo, bal maalintaa ka war. Suraaqaa yaabay, ma nabiga la eryanayeen, aniguna isleeyahay labada 100 ee halaad ka hel, ee isla maxay tolay guriga cad ninka degan gaarigiisa hamarkaa lagu siin doonaa.
Hargeysaan jooga ma gaariga hamarku wata hebel? Haa sheekh, waxaas horo khayr Allah ka dhiga sheekh, waad ka xishoon, waad iska aamusi soo. Suraaqata bnu Maalik waa iska noqday, tii rasuulka noqotay, Abubakar tii xilligii Cumar ayaa la furtay, Beershiya la furtay. Deedna Cumaroo geed hoos fadhiya oo dhar karkaran xidhan ayaa waxaa la keenay jujumihii dahabka ahaa ee uu watay ee boqorkii iyo dharkii isku joogga ahaa oo duuduuban, intana ninkiibaa laga soo furtay baa layidhi. Suraaqa ordaya ayaa Cumar u tegey. Anaa le buu yidhi, anaa leh, anaa leh. Maxaad ku lahaatay buu yidhi. Markaasuu sheekadii ka sheekeeyey. Maalintaasaa dhacday, 200 halaad baan doonay, waan islaamay. Nebigii wuxuu igu yidhi iga qari buu ku nebigu, iga qari, orodoo u noqo oo waddadaan maray ha u sheegina, iga qari. Waan ka qariyey buu nebiga sala Allahu calay wasalam. Cumarow intaa anaa leh, jijimaha ninka ii xidh, bahashana ii xidh, qaado buu yidhi. Jijimihii buu xidhay, bahashiina wuu xidhay. Suraaqno yaroo dhuubanoo wuxuu ahaa nis yar, bahashii baa ka weynaatay ee uu xidhanayay, maradii buu dhulka jiiday. Cumar baa qoslay marka, Cumar baa qoslay. Alxamdu lilaahi aladii acaza alislaama bis, Ilaahay islaamka cizi u yeelay Suraaqa ibnu Maalik. Weliba qabaa'ilka uu ka dhashay Suraaqa ibnu Maalikna waxay ahaayeen saas. Markaasuu saasuu yidhi. Hadda fiiri hadda, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wasaxbihi wasalam. Ilaahay dembigeenna ha dhaaf, dembiga waalidteena Allah ha dhaaf, khayrka Allah ina waafajiyo, jacaylka nebiga laabteenna Allah ha dhigo, kuwii nebiga u hiilaya Allah inaga dhigo, diintiisa iyo dacwadiisa kuwa qaada Allah inaga dhigo. Labadan magaalo maxaa u dhexeeyey? Maka iyo Madiina. Maki xagga dhaqaalaha hodan bay ahayd, nabadgelyana way haysatay. Laba arrimood baa ayay Maki haysatay. Waxay ahayd goob dhaqaale, waxaanay ahayd goob diineed. Saasaa Umulqura, Qur-aanku Umulqura ugu sheegaa. Labadaasiba waxay siisay waxaa la yidhaha taraf, taraf ayaa siisay. Way hodan bay ahaayeen, way hodmeen. Tarafku wuxuu dhaliyaa, inagii hore uga sheekeynay, muxuu ahaa kitaabkii Ibn Khalduun baan hore uga sheekeynay. Tarafka wuxuu dhaliyaa, tarafku qofku markay hanti, marka qofku aan waxba u baahan, cidna aanad u baahnayn, wax kastood u baahantay markaad heshid, kibir buu dhaliyaa, kibir, qalbi engeg, muran. Markaa markuu islaamku soo baxay oo nebigu xaqa ugu yeedhay, way ka indha qabsadeen, way ka gacmo qabsadeen, canaad ayay maxay toolay ka galeen. Waxay u baqeen waxaan afka gaalka la yidhaahdo status, statuskoodii bay u baqeen ama prestigekoodii bay u baqeen. Waxay u baqeen sanamyadanna idinkaa ka odaya ahaayo, idinkaa meesha wadaada ka ahaa, ama wadaadnimadiina la qaataa. Waxay u baqeen makaanadooda dhaqaale, ama dhaqaalaha uu idinka wareegayo cid kale. Ma masaajid baad malayn kari wadaad masaajid kusoo dhaweynay maad ku arki abadan. Wuxuu isleeyahay kursigaa yar buu kaala wareegi, shaayir buu kaala wareegi, halkaa yar buu kaala wareegi. Statuskaasuu nin walba ku dhimanaya. Ka masaajidka fiiqaya kii kale fiiqaya ma ogola, ka akhrinaya kii kale ma ogola, cid allaale cid is ogolay ma jirto. Nin walba meesha yar buu isleeyahay, ama lagaa qaadaa. Wasiiradeennan dowladda waxaa laygu yidhahda ayaa nin walba wuxuu ku leeyahay madaxtooyada cid u dhegadhegaysuu leeyahay. Yuu dhegadhegaynaya mataqaanaa? Cidda reerkiisa ah, qabiilkuu ka dhashay. Hadduu arko afar odayoo madaxtooyada gelay, waa loo soo sheega yay wadeen. Wuxuu isleeyahay cid adiga lagu wadaa, markaas markaaba cararayaayo taasoo kale wada. Ha markaa manaasibta iyo xilkan iyo waxan iyo waa waxyaabaha nafta bini aadamka inta aad nooshahay aan kaa hadhaynin. Tarbiyaduna, tarbiyada iyo barbaarinta iyo taskiyaduna waa xanjada ugu dambaysa aan la goyn karaynin baa la yidhi culamada, culamaau tarbiya. Xubu daat, naftaada iyo muuqashadeeda iyo maraakisteeda yar iyo meeshaada inaan lagugu imanin. Marka ama magac diineed ku difaaco, waxaa tira anigu xaqaan difaacaya, ahlu sunnaanu nahay dheh, salaf baa wax sheega, adigu wax u difaaco, adu magaca sheegaad ku difaacanaysa adigu sheego, laakiin waxaad difaacanaysaa waa status, waa makaana iyo xil iyo mansib ayaad difaacanaysaa. Xasbuna allahu nicma alwakiil.
Nebigu waa isku dayey sal slam in uu, waxaan u bixiyey, isagu ma bixin, anu waxaan u bixiyey tam'anat lmujtamac. Nebigu wuxuu isku dayey reer Quraysh inuu yidhaahdo: wax allaalo waxaad haysataan waayi maysaa ee diinta qaata, ganacsigiinu waa idiin soconaya, odayaashiinu sabool noqon maysaa, sanamyadan baynu meesha ka qaadanaa, guriga Ilaahay weli wuxuu ahaanayaa gurigii Ilaahay, xajkoo dhan baa idiin iman doona, ummadoo dhan ba. Marka waxaad haysataan waayi maysaane. Alislaamu laa yunqis, islaamku wuxuu kuu kordhiyo maay. Waa isku daya nebigu.
أيا من غدا للمحبة غارس على منهج الخير أغلى المدارس، وفي صحبة الذكر نور الحنايا، وبالذكر يزدان عطر.